Jaceylkiina adiga iyo mataqaanaa qooqaaga qaranka waxaa umaleynaa niyo waxaa same dagaalka maa saameeyey.
Aad u akhlaaq xun tahay, Jabra.
Hee.
Aad iyo aad weli u akhlaaq xun tahay.
De ii sheeg, de wax ii sheeg.
Jabra, ani waaba shakiyeyba, ani waa shakiyey, wallaahi bilaahi.
Hee.
Qofkaas adaa igu soo dhisaa umalaynaa, Jabra.
Dee kuguma soo dhisin inaan adeeray isla waxa jiraan ii sheeg idinkoo is wadataan Xamar kugu imaaday.
Madaxa ka galmaysta. Fiiri, fiiri.
Dee wuu kuu soo safray. Listen to me. Wuu kuu soo safray.
Jabra waa fiiri, qofka waa doon soo safra, waa soo dhaweey Jabra, dhayla ka dharjiye Jabra.
Hay, hadda muxuu Xamar u caanayaa marka?
Jabra, qofaa dhaylo ka dharjis ilaan kugu dhaariyey saa dhaylo sida uu cunayo naase ka soo baxeen, laa ilaaha illa
Haye.
wallaahi bilaahi Jabra dhayladeedii aa ii soo matajiyo.
Allahu akbar.
Jabra, warabul kacba, fiiri.
Feri. Hee.
Idhigayso, gabdhahadaa isku balmi jira Jabra, maa isku keen balmisid.
Ha. Waa khaldanta, aniga gabdho iskuma ballamiyo. Ninkaas waa nin dhalinyaro eh, waa nin rag eh, laakiin aniga wax meesha ka jiro haddaa rabto inaad kaa wareysto waa kaa wareysan karaa, haddaa rabto waa karbaashi kartaa, ma fahanta? Haddaa rabto mataqaan waa ku socon kartaa, laakiin mid xiriirka idinka dhexeeya labadiina ma dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland aa saameeyey?
Xariir kulahaa waaba ka yaqyaqsiyoonaya, wallaahi bilaahi.
Eh. Hay macmis intuu jooga Xamar wala macawi isiin.
Bilaal, fiiri.
Ya haa maa dhahda mise?
Allahoyo, allahoyo, dhiiqaa geli raba, dhiiqo, wallaahi dhiiqaa geli rabay. Laa ilaaha rasuulillah sal allahu alay wasalam. Jabra, dhiiqaa geli rabta hadda waxaa sheegi rabay wala.
Somaliland Somaliland qasatay war Somaliland caawa haddaan karbaash.
Caawan anaa dhiiqaysanaya, runta sheegaya.
Hay, siidaa runta, siidaa bal runta maxay tahay?
Waa meesha keliya ee askartoodu ku dulman tahay ee aan askartoodu taliyayaasha wada jananka xidhan soomaad arag jananka.
Ha.
Ragga jananka xidhan le way iska sitaan biraha jananka uunbay iska sitaan mooyaane, nin wax maamula iyo nin wax ka hadla iyo nin bahalayaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi dhammaantood waa la wada xukumaa. Waa meesha airportkooda bilow ilaa dhammaad, soo gelid ilaa sii gelid, dhammaantood Ugandis iyo Afghanistan isnaam jadkaygaan ku duubay baan kuquri, waan hayaa ku hayaa Jabrow caddaynta.
Haye. Sax.
Meesha dhalinyar baa madaxa lagaga taagan yahay. Hal shaqsi oo dhalinyara oo media isticmaala ama iyo isticmaalin saxaafad ka odhan kara Al-Shabaab wax ka sheegi karaa ma jiro. Hal dhulka ka taagay.
Haye, wal wiilka abtiguna waa Fariid, aniga Puntland rimada ii daranay. Haye.
Maantay Puntlandnimada kuu daran, maantay Puntland la dagaalantay, anigu dhulka ka taagay. Laakiin shacab dhalinyaradu waxay ku odhanaysaa media isticmaashaa ha ka hadlin, ha soo qaadin Al-Shabaab. Hudheelkay cashuur ka qaatan aad seexato, way kooyinkaad seexato, bartaad gasho, bartaad ka baxdo. War askarta Soomaaliya checkpointyaday fadhiistaan, checkpointyada yaryara maaragtay laamiga ku yaala.
Haye.
Checkpointyaday fadhiistaan. Hello family 124.
Family 124 maxaa horta abti dee cayna naga daa family 124 ma Xamar.
Sababta ma maqlaysid?
Abti dhegeyso horta, abti dhegeyso horta, abti maqal horta, abti maqal, waa ku caqli celinaya, maqal horta, waa ku dhegeysto, waa nafistee. Abti waa ku caqli celinaya, maqal. Abti, Xamar waa tagtay.
Abti nafsi nafinahayni.
Bas no, nafir abti, Xamar waa tagtay.
Waa ku caqli celinaya miyaa?
May, abti dhegeyso, tir Xamar waa tagtay soomaha abti?
Exactly.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaal Xamar ah oo asxaab kuu noqday, wehel kuu noqday, si fiican kuu soo dhaweeyey, kusoo garab istaagay intaa magaalada joogtay, aa ka bixaysay baabuurkaada lagu waday, khamkhamtaada, baashaalkaaga. Abti, miyaysan ceeb ahayn maanta markaad baxday inaad aflagaadayso, maadaama wixii dhaceen gabar mataqaanaa show laga kansalay, xataa maku iloo weyda dhalinyartii asxaabtaada aheed si fiican kuu soo dhaweysay yaa abti?
Aniga ciyaal Xamar ima soo dhaweyn. Haddaba aan kuu sheegay cidday soo dhaweysay.
Haye.
Cidday soo dhaweysay aniga ciyaal Xamar may ahayn ee waxay ahayd dhalinyaro reer Galmuduga iyo dhalinyaro reer Somaliland. Wax ciyaal Xamar la dhaho la sheegaa ma jirto, wax qadiyad ay leeyihiinna ma jirto. Imay soo dhaweyn reer Xamar, imana sheegan karaan.
Galmudug soomaha Galmudug soomaha Galmudug soomaha kuwa showgaada kansalay, yaa showgiina kansalay? Maxay ciyaal Xamra show kansalay?
Cunuga Xamar jooga show ma kansali karo.
I don't-
Dadka waxaa kansalay waa Habargidir, abti, you understand? Macalimaada kansal. Who is macalimaadi? Macalimaadi waa nin Habargidir eh.
Haddaba kuwii gari may maqal gariiqay waa ku salaamaya laandheere. Waxa weeye kuwii reer Galmudug ee anigana soo dhaweeyana showgana kansalay. Wax ciyaar Xamar la yidhaahdo iyo wax qadiyad leh iyo wax waa wada macmal. Walaal, anaa kuu sheegaya hadda, qabso. Hello family 124.
May, abti sug, abti sug, abti sug. Bal isdeji, bal abti, waxa barasharkaada deji.
Abti, runta lasu sheegaa mise been? Waxaati waa ku caqli celinayaa laakiin horta abti, waxaati waa ku caqli celinaya, aniga caqli celinaya ma hayso caqli laalima.
Dee abti ma noqonayso, abti ma noqonayso.
Aan isfahano, Nabi Maxamed ku sallaabti.
Allahuma salli wasallim calayh. Tamiim aawa? Tamiim alla, Tamiim ii keena meeshaan inuu dad adaga ka dhici lahayd.
Wax ciyaar Wax ciyaar Xamar la yidhaahdo wax awood ku leh dhammaan kulli, ilaa waxa aad ka hadlayso, ilaa kuwa madaxweyneyaasha TikTok sheeganaya, dhammaantood Xamar waxay ka wada yihiin taas oo kale. Wallaahi bilaahi talaahi, ay beerkaasaa ka qaalisan dhammaantood intay ka leegyihiin. Waa wada family 124 25 sentiya weeyaan. Anaa runta ku sheegay, war anaa tegay, warayso. Anigu qof haddaad difaacayso kuma darin, nin haddaad difaacayso kuma darin, laakiin waxaan kuu sheegay inaanay ka hadli karin ciyaal Xamar, inaanay ka hadli karin wax ciyaal Xamar la dhahay, inaanay jirin, inaanay qadiyad lahayn. Sababta ay u leeyihiin cuqdad ma qabno ay u leeyihiinna inay been tahay oo ay cuqdadta ugu xun iyo qabyaaladta ugu xun qabtaan kuu sheegaya. Muqdisho halka ugu shidan iyo cidda ka dambaabtaana inay Galmudug tahaan kuu sheegaya. Wax ciyaal Xamar la dhahaa ma jiraane, qaado oo liq haddaad Galmudug necabtahay, haddaad jeceshahay. Waa reer Galmudug waxa ka dambaaba iyo waxa leeyahay.
Abti, hadda waxaa qolkayga mataqaana hoos fadhiyo ninay dhahaan Tamiim oo madaxweynaha ciyaar Xamar ah. Wuxuu rabaa inuu meeg anytime ku fadhiisiiyo. Meeg diyaar moo taha, abti? Ma kala baxaysaan?
Qofna meeg baa lala qaataa, abtiyow, qofna meeg baa lala qaataa, qofna lalama qaato. Markuu ragga soo dhex galaan la qaadanaya, ha yimaado hadda, ha yimaado, socodoon. Anaa ragga dhex gelinaya, diyaar u ah, socodoon.
Okay.
Waa ku salaamaya insha
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa nin hal su'aal aan ku weydiinaya, nishaa soo dhawow. Nin hal su'aal aan ku weydiinaya, qooqaago. Ina adeer, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, dadkii showga kaa kansala waa kuwan. Macalimahaadi waa joogaa, macalimahaada gabadhiisa waa tana. Waayo Xamar u caayaysaa ilaa dadkii shakshaashkii showga kansalaa joogo oo xaadir naadir ah? Maxaad magaalo ummad Soomaaliyeed degan yihiin, madax Soomaaliyeed degan yihiin, culimo Soomaaliyeed degan yihiin. Dadkii showga kansalay waa dad Abgaal ah oo mataqaana Abgaal dhanna maahan, waa saddex qof ama laba qofood. Habar Gidir saddex qofood ama laba qofood, Majeerteen intay, you understand? Marka shakhsiyaadka inaad cayso ay ahayd, laakiin ma aysan ahayn inaad caydo ummad Soomaaliyeed. Aniga showgan 99.9% waxaa aniga ku faraxsanaa showga in la kansalo. Haddana waaridaan ku ahay. Ada qadiyadda aaminsan tahay, anintana aaminsana, isku mid ma ahan. Adiga abti wiil Somalilander tahay, anina waxaa ahay nin wiil Puntlander ah. Aniga qadiyadda aaminsanaha waxay tahay showgan 99% in la kansalo farxadaan ku dareemaye. Adna waa ka xumaatay. Aniga isku system ma noqon karno. Hadduu showgan fiir, for example, hadduu showgan dhici lahaa, dadkii showga
Mid baan kaaga sheegaya.
Dadkii showga fuliyey caayi lahaa. Fiiri, hadduu showgan aniga uu dhici lahaa, fiiriya, hadduu dhici lahaa showgan aniga gabadha, dadkii showgan qabtay ee qabanqaabinaya caayi lahaa aniga, laakiin ummad Soomaali wallahi ma caayi lahayn, absolutely.
Mid baan kuu sheegaya, Jabrow.
Haye, nashaade abba hamar noo soo noqo.
Abti, may maqlaysaa?
Nashaade abta, hamar noo soo noqo, abba hamar noo soo noqo. Nashaade hamar noo soo qabaayo. Haye, sax. Waa ku maq abta, may maqashaa?
Haa, si fiican abti, waa ku maqlay. May maqlaysaa adigu?
Waa ku maqlaya, sida.
Waxa weeye annagu shacab isma hayno. Wax shacab la yidhahdo annagu aanu ishayno ama shacabaan anagu la dagaalamayna ma jirto.
Haye.
Ta aad leedahay maxaad u caayaysaa reer hebel u caayaysaa iyo maxaad Soomaalinimo u caayaysaa? Soomaalinima siilka hooyadeed laga wasaarto. Wax Soomaali la dhaho anigu waan aqaana maba jirto. Waxa weeye wax Soomaali Soomaaliya iyo Soomaali labada way inaad kala saartaan, labadu way isku jiraan. Adna Puntlander baa tahay, adna Somalilander baan ahay. Soomaaliyana waa maamul goboleedka taagta daran laha, anigay hoos yimaadaan. Ma garanaysaa? Waxa weeye waan kuu sheegayaa abti, waan berriya saa dambe anay hoos timaadaa Soomaaliya.
Adima Soomaali hoos tagto mise Soomaali adag hoos timaado?
Wax Soomaaliyaan hoos tagaan ma jirta, anay hoos timaadaa.
Haye.
Difaac baa xataa aan abti kugu jiraa. Waxa weeye abti, taan kugu celinaya aan kuu sheegaya waxa weeye aan kuu leeyahay dhalinyaro reer Galmudug iyo dhalinyaro reer Somaliland oo ka doobida meesha.
Haye.
Soo ima maqlaysad abti?
Abti, waa ku maqlaya si fiican, haye. Waa ku maqlaya
Hadalkaygu soo si wacan kuguma dhaadhicin hadda, mise laba shub waa kugu celiyaa?
May, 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 ha ku noqon. Waa fahmay, waa fahmay, ha ku noqon. Abti, adi qadiyada aaminsan tahay, ee qadiyadda aaminsan tahay waxay tahay Somalilander. Anigana abti qadiyada aaminsanahay ifismiin inaan ahay wiil Soomaaliyeed, ahna wiil calankan Cawaale aaminsanahay, qadiyadaasaan aaminsanahay aniga. Somaliland waxaa aaminsan tihiin, I don't care, laakiin aniga mar kasta waxaa ka muhiimsan waxa aniga aaminsanahay iyo waxay bulshada aaminsan tahay. I'm proud to be Somali, alxamdulilah. Ilaahay calankaas i aaminsiiyey oo i jeclaysiiyey aa ku mahadsan. Laakiin adiga waxaa rabta waa dhihi kartaa, aniga adiga ma taqaannaa, mis caayi karno, wiili abtigiisaan nahay. So waxaa rabta waa dhihi kartaa, laakiin aniga waa Soomaalima adduunkaan ugu jecelahay. Cid aan maanta.